Warjaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin sidaa wixii maanta garoonka ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dirqi lagu badbaadiyey cagta fura ayaa Baydhabo ka dhacday, madaafiic lagu garaacay isagoo garoonka ku dhex jira. Sidoo kale Xasan Sheekh oo tillaabo foolxun ka sameeyey madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaan idiin sidaa. Waa tillaabo foolxun oo muujinaysa nacaybka Xasan Sheekh ku jira oo uu qabo dadka deggan Koonfur Galbeed. Haddaba jaalayaal, soo dhowaada. Labadaas qodob ayaan rabaa barnaamijkayga inaan ku saleeyo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan noo leegareeya si uu meel fog u gaaro. Xog weyn ayaan idiin sidaa qaabkii Xasan Sheekh loo badbaadiyey. Waxaanu maqlaynay muuqaallo lasoo duubayo iyadoo ilaaladiisa ay ku haysa cagta fura, madaxweynaha oo baabuur lagula sii cararayo, gabadhiisii oo ku qaylinayso aabbaha la badbaadiyo ayaan arkaynay, iyo madaafiic ku hoobanayso garoonkii magaalada Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa lagaa qariyey? Xogaha qarsoon maxay yihiin? Maxaa Baydhabo ka socda? Tillaabada uu maanta Xasan Sheekh sameeyey oo reer Koonfur Galbeed oo dhan ka caraysiisay maxay tahay? Soo dhowaada jaalayaal mar kale. Barnaamijkeennu waa Karkar. Qodobadaas xasaasiga ayaanu ku sidnaa. Waxaan idinka codsanaynaa gacan saara oo leegareeya oo sheergareeya oo YouTube-ka ku soo biira. Halkan waa madasha keliya oo dhabta aad ugu imaanaysa. Wax aan dhab ahayn kuma falanqayno, waxaan run ahayn kuma sheegno, waxaan xaqiiqo ahayn kuma sheegno. Waxaynu falanqaynaa wax saxa iyo waaqic iyo waaqac jira ayaynu ka faalloonnaa. Soo dhowaada jaalayaal. Sidaa og tihiin, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta magaaladii uu la wareegay oo uu dadkeedii ka qabsaday, magaalada Baydhabo, ayuu maanta gaaray. Halkaa waxaa uga sii horreeyey niman caadaqaatayaal ah oo kala shaqeeyey sidii Baydhabo iyo maamulkeeda loo burburin lahaa, loolala wareegi lahaa. Qorshihii Xasan Sheekh hadda maantuu fashilmay oo xogtaa waa kuu sida. Marka madaxweynaha marka uu garoonka ka soo degay oo dadkii mas-uuliyiinta ahaa safaf dhaardheer loo geliyey, xogtaan horta qofkii ugu horreeyey oo shaaciyaan hal saac ka hor ayaa boggayga ku soo qora, warbaahintuna hadday qoraysa. Dad badan baa ilahaa been baa sheegaysa, Farmaajaa kaa soo urahayo. Ilaahay hadduu horta waxyaabaha Facebooka marka la joogo tiim dhan baa la sameeyey oo Xasan baraha bulshada ka difaaca oo wadaniyayaal iska dhigahayo. Aniga maxay ii soo qoraan? Kismaayo ay hordhigayaan: maxaad Muqdisho kaa galay? Orod Kismaayo xorayso, Axmed Madoobe baa ku haysta. Haye, Farmaaja kaa soo urahayo, Farmaaja adeer kuwa adeerkaa ushe. Qofka marka aad rabti inaad la doodid, qofku xoog buu soo bandhiga, soo maaha? Wax waaqaca oo sax ah kula dood. Kismaayaa Kismaayo haddaan ku dhaho Kismaayo anaa haysta, ka war? Berri baan qabsan karaa, maamul iyo nidaam baa ka jira, tartan baan ku imaan karaa. Kismaayo Villa Soomaaliyaan rabaa haddaan ku dhaho, ka war? Macnaha caqli waxaa laga dhigta dhallinyaro baa akoonno loo sameeyey, waa la brograamiyey, cid walba miidiyaha ka hadlaysa intaan u qoraa la leeyahay. 15 akoonba waxaa la iiga soo qorahayaa Axmed Madoobe baa ku gumaysta. Oo muxuu igu gumaystaa Axmed Madoobe? Jubbaland buu xukumaa. Soo Jubbaland ma xukuma Axmed Madoobe? Haa. Oo in Jubbaland la xukumo miya aniga laigu gumaystaa? Haa. Ma saasa? Haa. Marka 4 sano ka hor anigu ma ku gumaysanayo? Xamar ma kugu gumaysanayo? Ilaa madaxweynaan ka ahaay. Ogolow inaan anigu ku gumaysanahayey. Ilaa haddii qofkii mas-uul noqdoba uu dadka gumaysanayo, anna Xamar 6 sanaan ka telinaye, 6dii sano ma adaan ku gumaysanay? Maya, aniga imaada. Haye, Axmed muxuu ii gumaysanaya aniga? Ilaa halkaasuu xukumaayo, magaaladaasuu joogaa, waa maamul. Ka horna Barrihiir alaa haystay oo maamulaye. Dadkuna waa isbedelaa. See u jira? Waayahay, ma ogoshahay 23 sano in adeerkay ku gumaysanaya? Ma ogosha? Maya, ma ogoli. Haye, see aniga marka wixii qofka hadduu kula doodahayo, kula joogo, waad ka soo xirxiri kadhaa moogta, laakiin boosti yaroo caataba dhag aana lagaa dhaqaajinaya. Waxa anigu waa isfahansannaha. Cajaladdan yartaa la idiin soo duubay oo qoraalka ah oo boosta aad ku soo leedihiin dadka hala jiro wacda luusan Xasan badbaadinayo. Xasan ma badbaadinayo. Haddii aad maqli jidhay qofka sadaqada baxsha cimrigaa loo dheereeyaa, ogow qofka cuqubada galana cimrigaa loo gaabiyaa. Xasan Sheekh maanta dirqi buu ku badbaad. Labadiisa gees boor baa ka kacayey, hoobiyaa ku dhacayey, baabuur baa lagula carara.
Gabadhiisii iyo carruurtiisii baa qaylinayso, "Madaxweynaha noo badbaadiye" ku haysay. Waa ogeydeenoo carruurtiisa ma dhigo, wiilkiisaa hogaaminayay duulaankii Baydhabo lagu qabsaday. Ninkaan ogeyna haddaan u sheegaya, wiilkiisa ayaa hogaaminayey duulaankii Baydhabo lagu qabsaday, meel ku qoro. Haddana gabadhiisii baa qaylinayso ku haysa, "Aabbahay hala badbaadiyo, aabbahay." Laba hoobiyaa labada dhinac loogu dhufto. Bal ka warran hadduu ku habsan lahaa maantay Xasan inuu dunida sagootiyo buu wax yar u jirsada, wax yar buu u jirsada, sababtoo ah cuqubada iyo dadkan aad barakicinaysid iyo dhibaatadan aad geysanaysid, wallaahi bilaahi tallaahi waa lagaa jaraya. Adeer, kuma seeraynayso, wallahi inaysa ku seeraynayn, waa haleelaysaa. Masaajid buu barakiciyey, maatuusa dhaafin. Dadka Muqdisho ku nool waa dadka ugu kuwa difaacayo, qabiil ku difaacayo. Habeen walbe ma seexdaan, baabuurkii soo guuxaya waa cagaf bay ku leeyihiin. Dadka tukanaya oo masaajidda ku jira, ayadoo salaadii lagu jiro, yaa waxaa laga yaabaa in albaabka laga soo bilaabo iyo meeshii ay kabaha dhigteen burbur laga soo bilaabo. Xaaladdaas qaraar baa lagu sugan yahay dadka waxa oo xalaal ah. Waryaa, hadda waxaan dhegaysanaya mid ku haya, waxaan daawanaya mid ku haya cuntada waxaa loo baahan yahay in la kala qorshaysto oo Ilaahay hadduu kuu saba ogol yahay qofku uu si jirkiisu u dhismo. Oo Muqdisho baranbaradiibaa waxaa lagu qaldayaa, baranbaradiibaa waxaa loo qabaa timir. Wax kale iska daa, nolol cakiran baa ka jidha, gaajaa ka dilaacday. Wax aan Xasan Ayax iyo tiimkiisa ahayn ma qadeeyaan. Dadku dac bay cabbayaan, nolol cakiran baa ka jidha. Marka adna waxaad leedahay, fiiri dadkii raggii waaweynaa oo aryaxadayo somina kaamirooyinku sokumina, dad aryaxadayo oo kula cararayo, naf baa haysa bisadi wax la daynaya male. In mukulaalaha la qashoba Xamar la maray. Yaa taa sameeyey? Xasan baa sameeyey. Jeebkiisu intaasoo ku dhacaa, ma dhergo, wax ma deeqaan. Haye, qof kasta oo maanta Soomaaliya jooga "Ilaahu Xasanna dhaafi" buu ku haya. Laakiin dad yaroo waxaa jira qabiil ku difaacaya. Halkaasaan oga gudbayaa, waxba yaanan Xasan ku dheeraana, waa isla ogna. Maxaa marka maanta Baydhabo ka dhacay? Xasan garoonka ayaa la duqeeyey oo madaafiic lagu garaaca. Wallaahi inuusan salaamin dadkii labada saf ku jiray, waa lala cararay, meeshii baa laga gacantaa la qabtay. Haye, xaggee la geeyey? Madaxtooyadaa la geeyey. Wuxuu sameeyey mataqaanaa marka madaxtooyada wix la geeyey? Anuu nimankii Raxan Weyn oon maalmahan la dardaarmayey oo aan la hadlayey, wixii aan oga digayaa ku dhacay. War Xasan jiritaankiinuu diidan yahay, jiritaankiina ayuu diidan yahay, Lafta Gareen ma diidanayn. Kii u qabay inuu Lafta Gareen diidan yahay, maanta maxaa dhacay madaxtooyada ka dhacay mataqaan? Tillaabada uu madaxtooyada ka sameeyey, qayb ka mida Raxanweyntu waa xanaaqdo, waa caroota, laakiin muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey calankii maamul goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynuhu meesha uu tago calanka Soomaaliyana barbarkaana laga dhigaa, calanka maamulka goboleedkana barbarkaana laga dhigaa. Muxuu sameeyey mataqaan? Calanka Koonfur Galbeed idhaafiyuu yidhi. Calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya keli ah ayaa dhinaciisa ka babanaya. Waa uu diiday, "Iga qaaduu yidhi, waa laga qaada. Haye, maxaa keenayo in calanka Koonfur Galbeed la qariyo, kan Jamhuuriyaddana halkaa la soo saarto? Ma wadaniyad Xasan ku jidhaa? Maya, kuma jidho. Marka uu fiiri sawirada dib u baa, markii uu Dhuusamareeb tegayey, calanka Koonfur Galbeed, calanka Galmudug iyo kan Jamhuuriyaddu labadiisaba labada dhinac bay ka babanayeen. Hay, Hirshabeelle markuu tegayey, calanka Hirshabeelle iyo kan federaalka labadiisa garab ayay yaaleen. Galmudug labadiisa garab ayay labada calan kala yaaleen. Haye, Koonfur Galbeed markuu tegay wuxuu yidhi mataqan, "Iga qaada calankan, sababtoo ah eelay Raxan Weyn aan ka adkaaday ayaa iska leh." Taasay u dhiganta haddee bere waxaa la yidhi qofka haddii laga adkaado joos male, joos male. Mideeda kale waa in calankii Koonfur Galbeed inta halkaa laga qaado halkaa la dhigo, calankii Jamhuuriyadda keliya uu geeskiisa saaro. Calashaan waxaa weeye dadkaanu macno male, sidaan doonnaan ka yeelaynaa. Shalay baan mid iniin sheegay, in Xamse idiin magacaabo madaxweyne waa bahdil. Soo idinma odhan? Adinkaa laydin bahdilayaa. Xasan waa diiday in Xamse uu magacaabo duqa magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ma ogola. Agaasimihii qaxootiyada loo diiday inuu magacaabo. Maxaa loogu ogolaaday Xamse inuu magacaabo, oo weliba ku-xigeenkiisii oo Kismaayo kala yimid Uu madaxweyne idinkaga dhigo? Maxaa loo diiday? Macnaha dee qofka fiiri, wax choice ah oo aad leedihiin maanta male. Sidii la doono gabay baan waxaan ku maqla naagaha dhankii loo rogiyo dhinacna diideyni, dhadigoodshaha lagu arkay iyo unsaas dhiigga caadada. Hadda Raxan Weyn jileeca horta lagu arka, jileeca ayaa lagu arka. Marka shimbirtii la keeno, ninaan u dhalan baa shalay la geeyey oo madaxweyne looga dhigay. Ninka hadda madaxweynaha u ah oo kumeelgaarka u ah, weligiis Koonfur Galbeed baa guddoomiye baarlamaan ka noqonaysaa kuma hamin. Waa nin Ceel Qaalow ka yimid oo Gara. Kan dheer oo Ugaadeen oo Xamse ah ayaaba dhaamay oo deegaanka asagu inuu isku qoraa la raba kusimo, sababtoo asaga Ceel Barde iyo Yeeto iyo Atta intaba asagaa degan. Laakiin nin feer ayagaa waxay ka dhuumanayeen, yaan la odhan Hawiyaa Koonfur Galbeed qabsaday. Marka asagay saarayeen eedda. Waa intaa taas, wax kale ma, wax kale ma. Maanta waa arkaysaan. Marka waxaad sugaysaa, hadda kahor waxaa arkay ninka ragga ah, tusaale yar baa idin siinaya, waxaa loo ogol yahay afar xaas inuu yeesho. Ninku shan xaas ma yeelan karaa? Haa, waa haddii inta dagaal gaala lala galo naag addoona gacanta lagu dhigo. Marka hadda ma la odhan karaa waa addoontii layska see wax u jiraan? Sababtoo ah Xamsi oo aan cidna magacaabi karin oo aan awood lahayn in la dhaho Koonfur Galbeed madaxweyne u magacow, gabadhii Ilaahay iska fasaxay oo addoonta ahayd oo lasoo qabsaday oo ninkii oo afar qaba Ilaahay u fasaxay, see wax u jiraan? Anigu aad baan ugu wareera arrintaa. Nimankaas marka Ilaahay ha samata bixiyo, Ilaahay ha samata bixiyo. Laakiin waan aqaanaa oo nimankaasu waa ogyihiin dhibka loo geysanayo Raxweyn, waa ogta. Xasan wuxuu isdhihi doonaa soo saaro, ha kuu codeeyaan adeer. Marka filos la tago meesha oo aad guddoomi aad noqotid xildhibaan baarlamaana, maalinkaasaad aarsan karnaa, maalinkaas ayaad aarsan. Waana idin xasuusin waxaan la idiin gelaya, kayd ha idiin ahaadaan. Tabar aad isku difaacdaan hadda ma haysaan, adinkaa balaaye u gacangalo isku dhiibay. Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa marka uu idin soo saaro oo uu xildhibaano idinka dhigo oo uu is yidhaahdo ha kuu codeeyaan, inaad hareer martaan baan rabaa, aad tidhahdaan no, ma aqbalayno arrinta. Intaasaan rabaa anugu. Laakiin maanta dhibka laydiin geysanayo, qorshaha la wado, doorashada Koonfur Galbeedna waxaa hagi doona ninka hadda la magacaabay oo Gare oo Kismaayo ka yimid iyo ninka la yidhaahdo ninkaas Majeerteen oo Ciise Maxamuud oo Garowga ka yimid oo la yidhaahdo Xoosh, oo labaduba Xasan u shaqeeya iyo hagi doona. Wixii Xasan u dhiibay qorayaan. Intaa ka soo doorta Digil iyo Miriflaa la odhan, intaasa ka soo dooran. Waa intaa. Tusaalena ha kugu filnaato in calankii Koonfur Galbeed sidii Lafta Gareen loo nacay Xasan u nacay, iga fogeeyu waa yasayaaba calan maamulka dhan calankiisii inuu maanta yaso. Adeer, marka uu Dhusamareeb tagana ihuwiyuu leeyahay calanka, sababtoo ah waa calan Hawiye moog. Ihuwiya buu leeyahay calankii Galmudug, alla qaboobaa buu leeyahay. Haye, Hirshabeelle markuu tago ihuwiyuu leeyahay calanka, ihuwiyuu leeyahay, waa huwanaya, koofi buu ka dhiganaya hadduu rabo. Haye, markuu Baydhabo tago muxuu leeyahay? Iga duw calanka eelayda, iga duw buu leeyahay. Wakaa maanta iga leexiyuu yidhi. Wallaahi waa caadi baa inta looga qaada bannaanka loo saara, sababtoo ah Lafta Gareen baa bannaanka loo saara. Muxuu calankiisu tarayaa marka? Ninkii calankan difaacan lahaa, cududiisa iyo awooddiisa muujin lahaa, baa barqa cad diyaarad lagula carara. Marka calanka in isaga laga dabageeyo oo nimankaanu waa qabsadeen ay meesha calan u samaystaan oo ay la wareegaan oo ay maamul u soo samaystaan, intaasaanu sugaynaa. Warjaalayaal, muuqaalka leegareeya, sheerta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim ee qaybta commentiga nagula wadaaga.